Diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga ayaa dhaqdhaqaaqeeda si ballaaran looga dareemayaa magaalada Burco. Suuqyada lagu iibsado dharka, kabaha, qalabka guryaha iyo sidoo kale agabka carruurta ku ciyaarto ayaa ah kuwa samxad ah. Wejiyada iyo dareenka dadweynaha ayaa laga dareemayaa sida ay ugu faraxsan yihiin uguna diyaargaroobayaan Ciidulfidriga. Haddaba maraanu saaka booqanay qaar ka mida meheradaha kala duwan ee iibiya dharka, kabaha iyo sidoo kale agabka kala duwan ee carruurta ayaa ah kuwa si weyn ugu mashquulsan yihiin dadku iibsashada dharka ciidda. Qaar ka mida mas-uuliyiinta meheradahani oo la hadlay telefishinka Horyaal ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaanu soo dhoweynaynaa dadweynaha iyaga reer Burco ee macaamiisha ah. Aan ugu talagalnay adeeg wanaagsan, waxaanaan u keennay alaab tayo leh oo dharkii iyo kabihii iyo wixii ay u baahneen inay ku ciidaan yar iyo weynba, annagoo u samayn doona qiimo dhimis wanaagsan, aana u diyaarinay shaqaale aad iyo aad u raalli gelinaya macaamiisha. Dadweynaha waxaan leenahay soo dhowaada, ciid mubaarak.
Waxaan aad iyo aad u salaamaya anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha bacdaasha gobolka Togdheer, waxaan ahna mulkiilaha Carweedka Company. Halkan waxaan dhammaan aad iyo aad u salaamay dhammaan macaamiisheeda ku nool gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda. Waxaan u rajaynayaa insha Allah bidnillahi karim sanadka sanadkiisa bashbashay barwaaqo. Ramadaanta waxay rabaan aad iyo aad u wanaagsan, dadkuna aad iyo aad bay u xiibsanayeen, way faraxsan yihiin, jawigu aad iyo aad buu wacan yahay. Gubaal gu iyo Ramadaan baa soo galay, nimca lagu jiraa. Gobob ahaan iyo guud ahaanba dalku waa barwaaqo, waa nabadgelyo. Waxaan aad iyo aad u salaamaya dhammaan bulshooyinka reer Somaliland meelay joogaanba. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaan kaloo u sheegay dhammaan macaamiisheeda Carweedka Company inaan u keenay alaabtayeele, qiimo aad discount badan aan ku sameeyey, 30% discount u sameeyey.
Waxaan ahay Maarik Saalax Cilmi, maamulaha Macrad Nasr ayaan ahay. Markaa waxaan leeyahay bulshada gobolka Togdheer, jimco furug soo dhowaada. Waxaan keenay, magaranaysaa, alaabo taya leh aan ugu talagalay iidda in dadku ay ku iidaan oo qiimo wanaagsan oo macquula, magaranaysaa ah. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Sidoo kale waxaan leeyahay bisha Ramadaan gabagaba ku dhow, Ilaahay hanaga aqbalo acmaashan soo qabanay. Ciidan waxa weeyaan iid lagu iidayo rays iyo roob iyo nimco, iidii hore intaas kaga duwan tahay.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilaahay mahadle. Waxaan joognaa halkan, waa carwadii aan macmiishu nahay oo aad u qaaliya. Waxaan ku jirnaa munaasabadii ciidda, waxaan caawa maraynaa habeenkii 29aad. Alxamdulilah, waxaan rajeynaynaa inaan ciidda, waxaan isu diyaarinaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan baan isu diyaarinaa. Carwadaanu joognaa waa Carwa Nasra, Macrad Nasra. Waa waxaan u nahay macmiil, waa soo dhoweyn wacan bay leedahay, customer wacan weeye, alaabooyinka qaaliga baan ku iibsanaa, waana meherad aad u fiican. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr.
Halkan ku salaamay dhammaan bulshooyinka reer Burco. Waa Togdheer Shopping Center oo ku taala halkan agagaarka moolka Caligarle ee kasoo xigta xagga baasidkii hore ee kubadda koleyga lagu ciyaari jiray. Waxaanu haynaa maryaha dumarka, cabaayadaha, qurxinta guryaha. Wax badan baan kusoo kordhiyay gobolka oo aan markii hore inta badan looga badan meheradaha ku yaala. Aad iyo aad maxay tahay uga jawaab celiyeen dadka shacabkii bulshada gobolka Togdheer.
Guud ahaanba suuqyada kala duwan ee magaalada Burco ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.